Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta daafuray hogaanka baarista dembiyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Si hogaankan loo dardargeliyo howlihiisa shaqada ayaa waxaa tababar loo furay 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaas oo la barayo shaqooyinka hogaanka baarista dembiyada. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay qareenno, baarayaal ka kala socday nabad sugidda iyo booliiska, garsooryaal ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan asluubta. 20-ka xubnood ayaa la barayaa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, habraacyada casriga ah ee baarista dembiyada, sida loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista iyo muwaadiniinta la baarayo. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, waxaana casharada bixinaya qareenno iyo weliba sharciyaqaano. Qareennada goobta ka hadlay ayaa xusay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in baarayaasha ciidanka asluubta ay si wanaagsan u fahmaan sharciyada dalka, si hufan oo cadaalad ku jirta ay u gutaan waajibkooda.
Halkaane hadda waxaa waaye tababar keliya maana, macad inaan ka dhignaan rabnaa, aan u diyaarin dhallinyarada macadka oo tababarka aan dhahno. Marka qofka markuu dugsiga sare ka soo baxo inuu qaataa rabaa macadka soo qaato, intaan laga dhigin intuu asluubta ciidanka asluubta dugsiga sare ka soo baxo aa la yidhaaho macadka dhigta oo 6 bilood oo ilaa 2 sano oo macadkaa dhamaysa kadib oo meesha doono aado.
Ciidanka asluubtana inay mar hore hoggaankan yeeshtaan ay ahayd, laakiin hadeertaan laftirkeeda waqtigeedii ama waqtigii loo baahnaa uguna munaasabsanaa ayuu ku yimaadaa isleeyahay. Marka ciidanka asluubta laga hadlaayo waa barbaarayaal iyo maxaa la yidhahdaaye edbiyaal ama macalimiin. Markaa saas leeyahay, ciidamadu way fara badan yihiin, waxayna ka shaqeeyaan ama ay ka qaataan dowlad dhiska iyo dalkuba meelo kala duwan. Asluubta marka laga hadlaayo,
Ku biirista ciidanka waa nin ikhtiyaarkiisa. Maanta ina aday baare asluubta aad soo noqoto waa adiga ikhtiyaarkaada. Waxaa la rabaa inaa waqtigaada ilaalisi, danahaada aad ka shaqaysi, aa noqoheed qofka uu fiican inaad noqoto, inaad ka shaqayso. Waxaa rabnaa inay soo baxaan baarayaal oo sax ah, aqoonti leh, marka wax ay baarayaan laga dareemayo. Laakiin baarista qofka kow marka wax aa baaraysa, habka loo marahayo, waxaas dhanaa baranay. Fursaddan fursad dahabi waaye, dhallinyarow, yaa la khasaarin.
Asluubta marka laga hadlaayo waa dadka ugu badan uguna mas-uuliyadda adag mararka qaarkood, sababtoo ah waxay soo saaraan isla markaana ay lafdhabar u yihiin bulsho maxaa la yidhaahdaye hagaagsan. Waxaa la soo xiraa ama maxbuus noqdo bulshada qaybaheeda kala duwan, rag, dumar, caruur, dadda ah, dad dhalinyaro ah, oo iyagoo lagu eedeynayo dembiye kala culus oo fara badan.
Faldembiyeedyada wixii noqon lahay. Marka hadday noqoto marka in laga sugo hoggaan kale, waxay qaadanaysaa maalmay qaadanaysaa ama saacaday qaadanay. Laakiin isla hoggaankii hadduu ku diyaarsan yahay goobtii ee xafiisyadiisii iyo shaqadiina ay u dhowdahay isla goobtii, xogtii si sahlan uu ku helaa, baaristii uu samaynayaa, waqtigii marka wuxuu noqonayaa waqti go'an ee aanan bixi karin, waxyaabo badan wixii loo baahnayna la heli karo.
Korneel Maxamed Maxamed oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in ciidanka asluubta ay yeeshaan baarayaal u gaar ah oo si buuxda ugu takhasusay la tacaalidda dembiyada la xiriira maxaabiista iyo nidaamka gudahooda.
Maanta waxaan joognaa xafladdii daafurka ahayd oo ah hoggaanka baarista dembiyada ciidanka asluubta iyo daahfurka baarayaasha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwa oo gaaraya 20 xubnood. Khudbooyin kala duwan, madax kala duwan, brofesoro kala duwan ayaa hore uu khudbeeyey. Waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Hadalka intiisa badan horaa loo dhahay. Waa mahadsantihiin ardayda, soo dhowaada. Wixii dardaaran ahaa kolley macallimiintii iyo qareenadii iga horreeyey ayaa ka dhawaajiyey.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dardaaran u jeediyey 20-ka xubnood ee tababarka loo furay ayaa waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan cadaaladda, ku dhaqanka xirfadaha baarista hufan, ka shaqaynta ilaalinta sumcadda iyo anshaxa ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa waxaa xusay in tababarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu tayeynayo hay-adaha garsoorka, ciidamada iyo kor u qaadista awoodaha baarista ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid hoolkii weynaa oo ciidanka asluubta, ciidamadana hor fadhiyo, inaan u furno tababar. Macallimiintii waxbari lahaydna waa kuwan safan, garyaqaanadii Ku talagalay inay aqoontooda noogu deeqaan furitaanka ciidankaas iyo tababarka yaan maanta meesha u nimid. Ilaahay iidankii asluubna meesha la rabo waa gaari doontaa. Hay-ado kale iyo waxbaan hadda haddii wax la baarayo ka raadsanaa, sida CID iyo laamaha kale oo baarista ku shuqul leh. Waa ka baxaynaa maanta, waxaan u gudbaynaa gobol hadday tahay, hadday caasimadda tahaba, wixii dembi oo ka dhex dhaco inaan hay-ad kale loo keenin oo ee asluuba wax baarto, ayada iska soo dhex qabato. Maanta taasaan u gudbaynaa. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan, taasaaba guul ah. Macallimiintana waa u mahad celinaynaa. Warkanaga ma badno. Dugsigana waxbarashaduna waa furanta, dugsigana waa furan yihi. Macallimiinay garabkiina Allah galo, waa wada joognaa. Wixii caqabado inka hor yimaadana diyaaraan idin ahay, waad ii imaan kartaan, waan isla joognaaba.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.